Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalada culus ay qaadeen ciidamada deegaanka Soomaalida ayay ciidamada Canfarta qudha kaga jareen ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo maalmihii lasoo dhaafay baa isku sii ballaarinayay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo dagaalo aada u culusi ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada deegaanka Canfarta oo dhowaan qabsaday magaalooyin muhiim ah oo dowlad deegaanka Soomaalida oo ku yaala galbeedka City, oo ah meelaha sida weyn ay iskugu hayeen Soomaalida iyo Canfarta, oo weeraro aada u culus maalmihii lasoo dhaafayba ku hayay galbeedka City, ayaa hadda la kulmaya jab aada u culus iyo weerar rogaal celisa oo ay sameynayaan ciidamada Soomaalida ee ku sugan galbeedka City, oo guud ahaanba sheegay inay Canfarta ku xasuuqeen deegaanadaasi, deegaanadii abid ugu ballanana ay kala wareegeen, iyadoo maamulka Soomaalidu uu diyaarinaya maalmihii lasoo dhaafayba sidii guud ahaanba Canfarta looga saari lahaa deegaanadaasi, bulshada ay sida xoogga ku qabsadeenna guud ahaanba looga dulqaadi lahaa. Ayay Soomaalidu qaaday baa layidhi weerar xoogan oo ka dhana maamulka Canfarta, halkaana Soomaalidu ay ka gaadhay guulo aada u ballaadhan, ciidamaduna ay soo hooyeen, iyadoo bulshada deegaanka ay si weyn u taageeraysa ciidamada, welina la maqlayo hubka talantaaliska ay isu adeegsanayaan waa Canfarta iyo Soomaalida sida weyn uga dagaalamaya galbeedka City, oo martigelinaya maalmihii lasoo dhaafayba weeraro joogtaa oo ka imanaya maamulka Canfarta oo caadaystay baa layidhi duulaanka ka dhanka bulshada Soomaalida ee ku dhaqan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalada culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada maamulka Oromada, oo fadhiisimaha jamhadda OLF ku qaaday weeraro xoogan. Jamhadda OLF ayaa la kulmaysa weeraro cir iyo dhul ah oo ka imanaya dowladda Itoobiya oo doonaysa gebi ahaanba OLF inay ka saarta gobolka Oromiya, iyadoo dagaalada u dhexeeya OLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ay marba marka ka dambaysa ay ku sii fidayaan deegaano hor leh, xoogaguna ay kala sheeganayaan guulo aada u ballaadhan, ayadoo jamaacadda OLF sida la wada ogsoon yahayba ay fadhiisimo aada u waaweyn ay ku leedahay gobolka Oromiya. Hase yeeshee ciidamada jamhadda OLF ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan deegaanadii abid ugu ballaadhnaa, iyadoo madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa uu sheegay inay u diyaarsan yihiin in wadahadal lala galo OLF oo ah jamhadda aada u xoogan oo guud ahaanba ka dhaqdhaaqda gobolka Oromiya. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xoogaga argagixisada oo garab ka helaya ciidamada macaawisleyda ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inuu weeraro culus ku qaaday fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada argagixisada, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal aan waxba laysula kala hadhin, hubka aadka u culusna deegaano hoostaga Beledweyne si weyn looga maqleeyay, oo ciidamada dowladda iyo macawisleyda oo iskaashanaya ay weeraro culus ku qaadeen fadhiisimaha ay lahaayeen ciidamada argagixisada, oo guud ahaanba dagaal culus ay kula jirta dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad 2023-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, gobolka City ee dowladdegaanka Soomaalida ayay mar kale ka qarxeen dagaalo aada u culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ku dagaalamaya deegaano ku yaala gobolka City ee dowladdegaanka Soomaalida, oo ay maalmihii lasoo dhaafayba weeraro culus ku hayeen maleeshiyaadka Canfarta oo doonaya guud ahaanba deegaanadaasi inay gacanta ku dhigaan, iyadoo ciidamada Soomaalidu ay si weyn isu abaabuleen.
Waxaynana qaadeen weerar rogaal celisa ay ku doonayaan guud ahaanba Canfarta inay kala wareegaan deegaanadaasi. Ciidamada Canfarta ayaa dhowaan soo qabsaday magaalooyin waaweyn oo muhiima oo gobolka City ah, ayadoo bulshada deegaankaasi ay la kulmaysay weeraro joogta, afduub iyo dhac aan kala joog lahayn oo ay ciidamada sameynayaan Canfartu. Hase yeeshee, dagaalada xooggan ee maanta dhacay ayaa guud ahaanba Canfarta loogu geystay jabkii abid ugu cuslaa, iyadoo Soomaalidu ay guulo aad u ballaadhan ay ka gaadhay dagaalada xooggan ay la galeen Canfarta. Ciidamada Soomaalida ee sida weyn loo soo abaabulayna ay horumaro aad u ballaadhan ka sameeyeen, baa la yidhi, dagaalada culus ay la galeen Canfarta oo waayadii dambaba isku sii ballaadhinaysay guud ahaanba gudaha gobolka City oo noqday meel martigelinaya dagaalo joogta u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya oo la kulmaya weeraro culus oo kaga imanaya ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya ciidanka gaarka ee deegaanka Oromiya oo si weyn looga howlgeliya guud ahaanba gobolka Oromada. Gobolka Oromada ayay dagaaladu ka soconayaan deegaano aada u ballaaran, iyadoo OLF gobolkaasi ay ku leedahay fadhiisimo militari oo aada u culus, halkaana ay ku carbiso dhalinyaro aada u tiro badan oo gobolka Oromiya oo si talantaalisa ugu biraya dagaalada culus ee lagula jira dowladda Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Oromada ayaa codsi dheer u diray OLF uu kaga codsanaya inay miiska wadahadalka yimaadaan, dowladooduna ay u diyaarsan tahay inay wadahadal la galaan guud ahaana gobolka Oromiya colaada xooggan ee ka taagan in xal waaro loo helo, iyadoo gobolka Oromada ay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo faraha laga gubtay. Milatariga Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaaran ka wada dalka Soomaaliya ee dagaalada culus kula jira xogaga argagixisada ayaa weeraro culus ku qaaday, isagoo garab kalaya dhalinyarada mutadawiciinta ama loo yaqaana macawisleyda, iyadoo dagaalo culus oo ka dhacay deegaana hoostaga Beledweyne guud ahaanba argagixisada uu jabkii abid ugu cuslaa kasoo gaadhay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qaadaya weeraro joogta oo ay guud ahaanba kaga hortegayaan argagixisada, iyadoo dagaaladu ay ku sii fidayaan deegaano hor leh. Milatariga Soomaaliyana uu guulihii abid ugu cuslaa uu guud ahaanba ka gaadhay dagaalka lagula jira argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay dhowaan guud ahaanba Soomaaliya inay noqon doonto meel ka caagan argagixisada, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo deegaano horle. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.